War degdega, daawadayaal, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta ku dhawaaqday in laga bilaabo maanta in uusan jirin wax la yidhaahdo madaxweyne maamul goboleed. Madaxweyne maamul goboleed wax la yidhaahdo oo loogu yeedhi karo madaxweyne kaleeto in uusan gebi ahaanba jirin oo aan ka ahayn Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiirka arrimaha gudaha, Wasiir Xoosh, oo goob munaasabada ka hadlayey ayaana arrintaasi ku dhawaaqay, wuxuuna sheegay in Madaxweyne Xasan keliya uu dalka madaxweyne wax madaxweyne kale la yidhaahdo oo la adeegsan karo, la dhihi karo madaxweyne maamul hebel, madaxweyne maamul hebel, madaxweyne maamul hebel ma jiruu yidhi maanta ka bilaabato. Arrintan ayaana ku soo aadaysa xilli dowladda federaalku ay ku fashilantay isku hayntii maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, uuna go'ay xadhiggii u dhexeeyey madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka, oo weliba hadda ay ugu sii daran yihiin saddexda maamul goboleed ee kala ah Puntland, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Hadalladiisa Wasiir Xoosh ayaana u dhignaa sidan.
Dowlad goboleedyadu dalkaanu hal weeye, hal madaxweynuu leeyahay. Wixii ka soo haraa waa qof meel ku magacaaban, anigoo kale, mid gumaratoora ah, mid muxuu ahaa haddii ilaa idankeeda leeyahay dowlad goboleed joogo, mid walba jago ma garanaysaayo dalkan hoos tagta buu ku magacaaban yahay. Dalkan waa hal dal, hal madaxweynuu leeyahay, hal magac buu leeyahay oo Soomaaliya la yidhaahdaa, hal calan buu leeyahay, wax kasoo kaloo ka soo dhexeeyaa ma jiraan.
Haddaba waxaynu eegi doonaa saamaynta uu yeelan doono hadalkan uu jeediyey wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka, culaysyada siyaasadeed ee uu soo kordhin doono, khilaafyada maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka, gabidhaca siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa, wasiiradan isgarabyaaca ee ninba meeshuu rabo iyo wuxuu rabo uu ku hadlayo ee uga sii daraya hanaanka geedi socodka siyaasadeed ee maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ayaan qodobkeenna koowaad ku dul istaagi doonaa. Qodobkeenna labaad, weerarkii iyo aflagaadadii iyo afduubkii loo geystay xildhibaanada iyo siyaasiyiinta iyo shacabka Koonfur Galbeed ee madaxda dowladda federaalku ay u geysteen, saamayn noocee ayay ku yeelan kartaa wada socodka iyo sidoo kaleeto hanaanka siyaasadeed ee maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka, ama maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka? Mowqif noocee ah ayay qaadan karaan oo laga dhowr laga sugi karaa maamulka Koonfur Galbeed? Iyadana waynu eegi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeta dul istaagi doonaa xaaladda Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka oo meeshii ugu xumayd maraysa, khilaafkii oo weji kala yeeshay, iyo sidoo kaleeto shirar ka socdo magaalada Baydhabo ee caasimada kumeelgaarka maamulka Koonfur Galbeed ayaan iyadana dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilownaya wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya, Wasiir Xoosh, oo maanta hadlayay ayaa hadalkii aad dhegaysateen ku dhawaaqay. Wuxuu yidhi: maanta laga bilaabo wax la yidhaahdo madaxweyneyaal la yidhaahdo ma jiro, lama adeegsan karo, madaxweyneyaal dalku ma laha, hal madaxweynuu leeyahay, dhammaantaana rag magacaaban baa nahay, waana la magacaabay, Xasan Sheekh Maxamuud baana wada magacaabay, dalku halkaa madaxweyneya halkaa calan buu leeyahay. Waayahay, waxaa la yidhi qorax muuqata sacabba laguma qarin karee. Maamul goboleedyadu calamay leeyihiin oo makhraati baa laga yahay oo calankii buluug ahaa bartanku kaga jiraa. Maamul goboleedyadu madaxweyneyaal bay soo doorteen oo makhraati baa laga yahay oo haddana way joogaan, doorashona hadda waa loo socdaa. Maamul goboleedyada dastuur bay leeyihiin oo dastuurka Soomaaliya laga soo minguuriyey oo uu ogol yahay, oo dastuurka Soomaaliyaba uu ogol yahay inay dastuur maamul goboleedyada iyagu ay xor u yihiin oo ku dhaqmayaanoo hanaanka ay ku dhaqmayaan caddaynaya inay leeyihiin. Ma la qarinayaa marka? Maxaa lagu samayn? Dhammaan ma laga guurayaa? Waa hadal aan meeshiisii la dhigin, waa hadal aan laga fiirsanin, waa hadal ka turjumaya hanaanka isgarabyaacee siyaasadeed iyo fashilka xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ka waxa weye ka turjumaya weye. Xoosh keligiina ma aha, Xoosh keligii amoodina. Golaha wasiiradu way isgarab yaacayaan. Ninba boorsuu qaatay, meel buu u shaxaa tegey, ninba waddan buu u shaxaa tegey, kuwa diyaarad buu sii saaran yahay, intii soo gashuu boobaya, wixii hore hoosuu qaadanaya, ummadiiba cashuuro la dul saartay, musuq maasuq, qashin waxaan weligeen la arag ayay xukuumaddii ku dhaqaaqday. Waxaa intaas sii dheer, ninba ciidan buu meel dhigto isbaara ka qaadanaya. Xildhibaanada iyo wasiirada u fiirsada Xasan Sheekh Maxamuud la shaqaynaya, nin walba ciidan maleeshiyadu meel dhigto isbaara ka urursanaya. Marka waa fashilka xukuumadda haysta weeye, meelay wax ku dhaqaajiyaan bay waayeen. Xildhibaanadii Koonfur Galbeed bay u gafeen.
Way la dagaalameen, diyaaraday ka hakiyeen, dareer laga joojiyey, qaar baa lagu xanibo oo ku xanibaan magaalada Muqdisho le dhinac uma bixi karaan. Qaar baa waxaa weye loo hanjabay, loo cagajugleeyey, shacabkii baa loo gafay, xabashi baa garaciin, xabashi ay dhashay baa la yidhi, si walbaa la yeelay, wax walbaa la samey. Way ka sii daraysaa xaaladii. Maamul goboleedyadiina oo gacanta ka baxayna way arkeen. Maamul goboleedyadoo dhan baa gacanta ka baxay. Puntland gacan laguma hayo, Jubbaland gacan laguma hayo, Koonfur Galbeed waaba tanoo hadiyadana karkaraysa ee xaalkeeda weliba ugu daranba. Qoorqoor dhinacaasuu aado wakaa Saciid Cabdilaahi shirka la qaatay, igala shaqey sidaan usoo laaban lahaa. Marxaladii ugu xumayd bay ku jiraan, iyagana gacmahooda iyo afkooda iskugu keenay. Markay halkaa marayso bay soo fadhiisteen maantana waxaa la yidhi wax la yidhaahdo madaxweyne maamul goboleed ma jiro, dhammaantood waa magacaaban yihiin. Oo yaa magacaabay? Halkee ku magacaabay Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne maamul goboleed? Halkee isagu ku magacaabay? Wasiirka waa la gartay, Xasan baa u yeedhay, Xamsa loo gudbiyey, soo magacow ninkaas baa la yidhi. Xasan iyo Xamsaa ka tashaday, iyagaa magacowday, waa sax, waa la gartay. Laakiin Qoorqoor yaa magacowday? Lafta Gareen yaa magacowday? Deni yaa magacowday? Axmedoobe yaa magacowday? Yaa magacowday? Ninka la yidhahdo Cali Guudlaawe, Firdhiye yaa magacowday? Yaa magacowday? Qaabkay doonaanba ha ku imaadaane, kuma aysan imaanin dhammaantood qaab dowladda federaalku ay doonayso, kuma aysan imaanin. Waxa weeye la tashi madaxweyne kuma madaxweyne dowlad federaal kuma aysan imaanin. Farmaajaysa ku imaanin, la tashi Farmaajaysa ku imaanin, la tashi waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud baysa ku imaanin, kuma aysan imaanin. Walow laga yaabo madaxweyneyaasha qaarkood Farmaajo inuu ku lahaa waxa weeye awood uu geliyey oo rag saaxiibo oo dee uu soo saartay oo kaalmeeyey uu ahaa, haddanana waxa weeye rag maamul goboleedyo oo bulsho matala weeye. Bulshada intaa leeg bay matalaan, dastuur bay leeyihiin, waxa weeye xeerosaad bay leeyihiin, nidaam bay leeyihiin. Bulshaa sugaysa, bulshaa sugaysa. Hadalkaa marka halkiisii lama dhigin, hadalkiisii lama dhigin. Waa nin oday ah oo siyaasi ah oo bacaac iska yidhi, sida laxdii iska ciyey wey, sida laxdii iska ciyey. Waana fashilka haystay ka turjumaysaa. Maanta wax gacana ugu jira ma laha Villa Soomaaliya, maanta wax gacan ugu jiro ma leh. Maamul goboleedyadii waa ka dhaqaaqeen, xadhigoodii waa go'ay, doorashooyinku waktigii baa ka dhammaaday, hal hal sana iska dhex fadhiyaan oo ayaga naftirkooda waxa wey doorasho hadday qabsan lahayn u kaadiya sidaan baa yeelaynaa si u lahaa ayaa waxa weeye hal sana ay sii marayaan. Maamul goboleedyada dhan dhammaantood waqtiyada waa ka dhammaadeen, hal hal sana ay marayaan. Iyadoo se ay jirtabu haddanana uusan gacan ku haynin hal qof oo saaxiib lah. Waa fashilkii ugu weynaa abid ayay xukuumaddii Xasan Sheekh Maxamuud ay dhex fadhiyaan. Xamsiya Xasan ay dhex fadhiyaan, waa Xamsiya Xasan dee labadan weeye. Fashilkii ugu xumaa abid bay dhex fadhiyaan. Taasi waa hadalkaa la iska soo tuureen, micno aan ku fadhinin, ugana sii dari doono xiisada kala dhexaysa maamul goboleedyada. Taasay uga sii dari doontaa, way ka sii dari mooyeene kama soo raynayso. Taasi horta waa middaa. Midda kaleeto, gafkii iyo aflagaadadii iyo weerarkii loo geystay xildhibaanada Koonfur Galbeed maxay noqon doontaa dhaxalkeeda? Saamayn intee leeg bay yeelan doontaa? Horta middan la yskagama hari doono, waxayna noqon doontaa midda ugu saamaynta badan bay noqon doontaa, mid Xasan Sheekh Maxamuud sabab u noqoto isagoo kabaha gacmaha ku qabto inuu cararo ayay noqon doontaa. Haddii doorasho laisla gaadhana, Xasan way u dhammaatay, Xasan way u dhammaatay. Sababtoo ah doorasho qof iyo codaan qabani, doorasho qof iyo codaan qabani, xagee lagu qaban doorasho qof iyo coda? Halkee lagu qabani? Idagaaba ne halkee lagu qaban? Puntland waa diiday, Koonfur Galbeed waa diiday, Jubbaland waa diiday, Qoorqoor isagana dee ilmaadeernimihii waxbuu yaro xiirinaya, isaga naftigiisa laan hadaanu saaran yahay. Yaa doorasho qof iyo cod yaa u qabanaya? Yaa kula heshiinaya? Yaa la fadhiisanaya? Cid la fadhiisanaysaa ma jiro. Hadday imaato marka baarlamentaria ay noqoto, baarlamaanka dooranaya ay noqoto, oo baarlamaanku xubnaha waxaa wey legislativeka legislate oo baarlamaanka Soomaaliya ay doortaan oo doorasho noqoto, madaxweynaha inay doortaanna, barqin barqin barqin, xataa wareegga koowaad kama soo gudbayo, wareegga koowaad. Marka caqabada markaa ka imaanaysa iyo saamaynta ay yeelan doonto ma aha keliya in xidhiirka laysku jaree, waxay saamayn doontaa rajada uu ka qabo siyaasadda Soomaaliya inuu mar kale soo istaaga Xasan Sheekh Maxamuud. Taas bay saamayn doontaa. Isagoo kabaha gacmaha ku wata, kabaha gacmaha ku wata ayuu carari doonaa oo Xasan Sheekh Maxamuud daaqada ka bixi doonaa, oo xataa sabab u noqon doonta inuusan Muqdisho ku istaagin, Muqdisho xataa inuusan ku istaagin. Waa saamaynta ay yeelan reebi doonto weeye, yeelan doonto.
Xildhibaanada la xanibay waxba maaha. Muqdisho iska gelayaan, guryahooday gelayaan, ciidamadooday u yeedhanayaan, dhallinyaradooda ciidanka ku jiray oga yeedhanayaan, kuwaasaa waardaynaya. Wax dhibada maaha. Qofkii dhintana waa dhintay, inta nool baa talinaysa. Haddii la laayo xataa, inta nool baa talinaysa. Shacabkaa loo gafay, xildhibaanada la weeraray, la afduubay, diyaaradaha laga celiyey, garoonka laga celiyey, la diiday inay deegaan doorashadooda ay u safraan, gafka iyo aflagaadada reer Koonfur Galbeed loo geystay, waxba aan loo reebanin. Saamaynteeda waa la ogaan doonaa. Go'aanka reer Koonfur Galbeed, siyaasiyiintooda iyo waxgaradkooda iyo xukuumadduna waa mid wey, mid wey. Ninka mucaaradkee maanta intuu dhinac uga baydho dhaho dowladdu way saxnayd, ninka yidhaahdana meeshuu tegi lahaa baa la rabaa, meeshuu biyo ka cabi lahaa baa la rabaa, meeshuu usoo tartami lahaa baa la rabaa, meeshuu xil ka soo raadsan lahaa baa la rabaa. Taas baa u taalla. Shacabkii iyo dowladduna way midaysan yihiin. Waa dowladda Koonfur Galbeed iyo shacabkeedu waa midaysan yihiin. Arrintaas meel xun bay naga taabatay, shacabka Koonfur Galbeed ay ka taabatay. Wax loo dulqaadan kara ma aha, wax loo dhegaysan kara ma aha, wax la sugi kara ma aha, wax laga aamusi kara ma aha, wax indhaha laga fiirsan kara ma aha. Mawqifka aan qaadanay ee ah inaan xidhiirka u jarno Xasan Sheekh Maxamuud, kaas ubaana mowqif noo ah. Mowqif kale ma jiro, mowqif kale oo aynu sugayno ma jiro. Etoobiya oo aan cadow ahayn oon ogsoonayn ayayba na walaalay. Xasan Sheekh Maxamuud baa nagu qasbay inaan garab saarno. Maanta aan dhahno Etoobiya fiican, Etoobiya fiican. Isaga qasab buu nagaga dhigay, qasab buu naga dhigay. Waad ogsoonaydeen meeshan waxaan markaa usoo fadhiisanayay Etoobiya uma wax ka sheegi jiray, laakiin maanta ka dambaysa waxba kama sheegayo. Waxaaban ogaadayba in cadowtinimada iyo dhibaatada bulshada Soomaaliyeed iyo midnimada waxaa weeye Soomaaliyeed dadka burburinaya iyo meesha laga burburinayaba Xamar ay tahayba, mas-uuliyiintiiba ay maleegayaan. Maxaa aniga dusha iga saaray marka midnimo ka shaqaynta? Maxaa anaga dusha naga saaray wadajirka ummadda Soomaaliyeed? Maxaa anaga dusha naga saaray Koonfur Galbeed haddaan nahay? Wax naga saaray ma jiro. Shacabka Koonfur Galbeed iyo xukuumaddooda waxaan leeyahay midnimada ka shaqeeya, midnimadiina ka shaqeeya. Intuu Xasan ka tegayana wax noo yaalla Xamar ma jiro.